Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan idilahaantiinba dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan ise walbaad inoo maqlaysaan, kuna soo dhawaada warkayga fidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu ansixiyey suuqa xurta ah ee qaaradda Afrika inay Soomaaliya ay ku biirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo la kulmay guddiga farsamada doorashooyinka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda gobolka Hiiraan oo maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda loo haysto dad dil u geystay wiil dhalinyaro ah uguna geystay xaafadda Buundaweyne. Masjidka Bilaal ee magaalada Jowhar oo galaya shubkiisii saddexaad maalinta Axadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey shirka magaalada Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo kala saxiixday xiriir diblomaasiyadeed.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaas iyo dhegaystayaal waxay ahaayeen warkayga fiidnimo qodobadiisa ugu doorka roon. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda kiisa loo haysto ragga ku eedeysan in ay ku dileen gudaha magaalada Beledweyne wada mooto bajaaja. Sida warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad kiis afduub, dil iyo gubitaan loo geystay wada mootobajaaj Cayduruus Calaawi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa saddex ruux oo loo haysto falkaas oo dhacay labadii bishan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli habeen ah. Xiraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo dacwadan ku soo oogay dadka kiiskaas loo qabtay ayaa soo bandhigay eedaynta raggaas iyo sidoo kale markhaatiyaal, iyagoona dalbaday in dadkaas cadaaladda la marsiiyo. Xiraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Dacwadan oo soo martay wejiyo fara badan laga soo bilaabo labadii bishii sideedaad iyo maanta oo aan joogno, intaas ayuu kiiska gacanta ay ku hayeen uu ku hayay xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska ka shaqeeya saldhigga Beledweyne qaybtiisa baarista u xilsaaran dembiyada dhacay. Mudane guddoomiyaal, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa marka koowaad, maadaama xafiiska xeer ilaalinta aan ku soo eedeynay eedeysanayaasha qodobada aayadda 178aad Suuratulbaqra, qodobka 460, 317, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyey qodobka 195 xeerka ciqaabta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, oo dhammaantood ka turjumayo inay dileen, dhaceen, gubeen ayay qodobadaas dhammaan ay ka turjumayaan. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiyaal, dilayaasha arxanlaabayaasha ah ayaan rabaa gunaanadkii gabagabadii dacwada inaan hal hal u dul istaago, anoo mid walba codsiga aan codsanayo in aan dul istaagi doono. Kow, mudane guddoomiye Cabdicasiis Xuseen Faarax oo ku magac dheer Timajalac, oo ah dilaayo arxanlaawaha ah oo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eeday inuu dilay Ceyduruus, waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, waa dilaay, waa arxanlaabo, waa maskiin dile, waa maskiin dhace, waa argagaxgelyaha hooyooyinka, waa cabsigelyaha ilmaha yaryar, dhammaan ayuu mideystay. Xaq umuusan lahayn inuu Ceyduruus inuu noolaado Timajalac waqti intaan ka baxsan, laakiin maanta ayuu sharciga hor yimid. Waxaan rajaynayaa sharcigana maanta inay u miisaan wixii uu hore u sameeyey. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa Cabdicasiis Xuseen Faarax Timajalac in lagu fuliyo dil.
Dilkaasoo ah qaabkii uu u dilay ama abaalmarin ama waddadii uu marsiiyey Caydaruus, ciilkii, ciishowgii, calalxumadii, cabsidii ay ku cabsi geliyeen ninka la yidhahdo Caydaruus, kadibna ay dileen asagoo nool, ay dhaceen Caydaruusoo nool oo fadhiya ayaa bajaajkiisa ugu horwatay, ciil meeshaas ugu bilowday. Waxaa kaloo aan dareemayna, mudan guddoomiye, Caydaruus nin weyn oo qaangaar oo baluuq ayuu ahay, nin iska dhicin kara ayuu ahay, laakiin ka hor ayaa lasoo siiyey daroogo ka tan weyn jirkiisa, muusan dhaqaaqi karin. Mishinka markaan leeyahay gabadha ha lagu soo daro, Caydaruus maca dhaqdhaqaaqiisa dambe ayaa la xayiray, inuu gacan nuuxi xitaa waa uu awoodi waayo. Sidaas daraaddeed tabajala waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, in lagu fuliyo dil toogasho ah Xuseen Axmed Maxamuud, Xuseen Eelaay, Xuseen Axmed Eelaay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, Xuseen Axmed Eelaay ma garan karo sifo uu bulshada kusii dhex joogi karo, ma raadin karo qiil uu Xuseen bulshada ugu sii noqon karo, asagoo intaasuu jaraamo ah, intaasuu dembi ah uu soo geystay. Asagana waxaan ka codsanayaa ciqaabta uu marsiiyey Caydaruus in asagana la marsiiyo. Liibaan Cali Aadan Cali Tiimbaayo, ku magac dheer Liibaan Cali Aadan, waxaan codsanaya, mudane guddoomiye, ninkaas maadaama si dhow iyo si fududba kiiska intuu waday qiraal uu ahay fududeeyey bilowga dhacdada habeenkii 2 saac ilaa 8 saac oo habeennimo uu Liibaan uu kala shaqeeyey laamaha baarista. Waxaan codsan lahay asagana in xabsi dhaqan celin ah uu maro si uu nimankan iyo xaaladda uu ku dhex jiro loogu saaro. Asagana waxaan codsan lahay xabsi, maadaama uu fududeeyey, wuxuu haystay Liibaan waddooyin badan uu ugu bixi karo, laakiin muusan aadin ee wuxuu asagana u kaalmeeyey dilaagii dilaayaasha ayuu u kaalmeeyey.
Mudane guddoomiye, ugu soo reer codsigayga ugu dambeeya wuxuu yahay muwaadiniinta inay xaqoodu helaan, aan xaquuqdooda la duudsinin, ee xurriyadooda la siiyo. Mudane guddoomiye, marxuumkii dhintayna ciddii xaqiisu oo rasmiga u fuulo oo lagu hela in ayadana xaqiisa laga qaado, mataqaanaayey lagu soo caddeena, ayadana waa diyaar ayaa unahay in aan ka qayb galno.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey fadhiga maxkamadda maanta ay ka yeelatay eedeysanayaasha la horgeeyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Cabdulle Amiin Aadan, waxaana uu sheegay in mar kale dib laisugu soo laaban doono dacwadda eedeysanayaasha loo haysto.
Dacwada la xiriirta dilkii marxuum Caydaruus Calaawi Saciid, 28 jir ahaa, ina Qabuul Axmed Cismaan, ku dhashay Buuloburde, deganaa Beledweyne, ee ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Xuseen Axmed Maxamuud, Cabdicasiis Xuseen Faarax, Liibaan Cali Aadan, maanta halkan ha inoo joogo.
Mahadsanid Cabdiwaaxid. Siihayaasha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana uu shir guddoomiyey siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed, ayaa waxaa loogaga hadlay inay Soomaaliya ay ka mid noqoto suuqa xurta ah ee qaaradda Afrika, islamarkaana si shuruud la-aan ah ay u geysan karto Soomaaliya dalagyadeeda kala duwan iyo waxyaabaha laga helo suuqa xurta ee qaaradda Afrika. Wasiirada ayaana meel mariyey heshiiskaasi ay Soomaaliya kaga mid noqonayso suuqa xurta ee qaaradda Afrika. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka wasiirada oo sidoo kale looga hadlay xanuunka COVID-19 iyo ammaanka dalka, ayaa bahda saxaafadda waxaa uga warbixiyey siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Xaamud.
Waxaana looga dooday arrimo muhiima ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee waddanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinayo wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan la hubiyana inaysan kusoo noqon waddanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, maadaama adduunyadii maanta isfurfurayso, diyaaradihiina la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in foojignaan dheeraada ay dowladda iyo hay-adaha u gaarka ay ka baxshaan, maadaama isu socodka uu badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid ah adduunyada, inaanan marna aanan gaardkeena ama Aanan hoos u dhigin, maxaa la dhihi jiray, ka warqabidda COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Kadib dood kulul ka dhacday golaha wasiirada, waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah inay Soomaaliya ka mid noqoto suuqa xorta ah ee Africa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey shirka la doonaya inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo dhex mari doona dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha dowladda ka ah ee maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay Waare in shirkaasi rajo wanaagsan ay ka qabaan, balse haddii uu qabsoomi waayo ay dadka Soomaaliyeed uu ku ridi doono niyad jab iyo weliba inay ka kalsooni baxaan dadka iminka mas-uuliyiinta ah ee ka ah maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan rajo uga qabnaa, ku baaqaynaa, dhiirigelinaynaa in shirka Dhuusamareeb inuu dhaco. Shirkaasu haddii uu dhici waayo, nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ayay noqonaysaa. Inay sheekadu naga kala baahdaa ka dhalan doonta, in meela hadda aanaan filanayn ay taladu tagtay ay mataqaanaa yaa ka dhalan doonta, in nala soo farageliyaa ka dhalan doonta, inaan u muuqano danan muxuu ahay aan taladooda ku filnayn in nala ku calaamadiyaa ka dhalan doonta. In shirkaasu qabsoomane waxaa qayb weyn ka ah sida guddigan u shaqeeyo iyo niyad wanaagga uu muujiyo iyo talooyinka uu soo baxo. Annaguna siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa in shirkaas laga soo wada qayb gala lana wada yimaado. Mudane wasiir, wasiirada kale iyo xubnaha kaleeto, aadaan idinku bogaadinaya hawsha aad wadaan iyo runtii sida aad waqtiga yar ee tillaabooyinka aad qaadeen.
Masjidka Bilaal ee magaalada Jowhar oo warbaahinta Hiiraan Weyn ay ka qayb qaadato dhismihiisa ayaa la filayaa inuu galo wejiga saddexaad ee shubka masjidkaasi maalinta Axadda. Sidii magaalada Jowhar warkaani inooga soo diray waryahayaga Shariif Shuuri Xaashi.
Dhismaha Masjidul Bilaal oo heer dhexe maraya ayaa lagu wadaa maalmaha 16-ka ilaa iyo 15-ka bisha oo ku kala beegan Sabtida iyo Axadda in lagu bilaabay shubka wareegii saddexaad. Sheekh Xasan Fanax oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa arrintani ka hadlay, waxa uuna ugu baaqay bulshaweynta Islaamka in ay sii dardargeliyaan howlaha masaajidka oo meel dhexe marayo, waxa uuna ku ammaanay bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama. Waxaan halkan baaq ugu diraa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan walaalaha ku dhaqan magaalada Jowhar, inay ka faa'iidaystaan khayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigooda usoo geliyey, kaasoo ah aaqiradooda inay u shaqaystaan. Waxaan ula jeedaa masaajidkii Bilaal ee Baryare laga dhisaayey ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala waxuu bilaabo doonaa shubkii qeybtii dhexe maalinka Axadda ah ilaa maalinta Isniinta ah, subaxdii laga bilaabo ilaa subaxdii kale Isniinta ilaa habeenkii intuu lala gaaro insha Allah waan arki doonaa. Waxaan rabaa marka inaan u baaqo walaalaha inay ka qayb qaataan shubkaas oo insha Allahu meel fiican maraayo. Qofkii shamiinto keesan karo, qofkii xooggiisa keeni karo, qofkii fikirkiisa keeni karo, waxaa kaloo jiro qofkii shaqaalaha dhididkoodii Ilaahay dartiis u baxsan karo. Intaasoo dhan fursad furan waaye. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, isagoo dardaaran ummaddiisa la dardaarmaayo, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, ka faa'iidayso shan ka hor shan kale intayna kugu imaanin, shan kaga hor horteeda ka faa'iidayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi maruu tirinaya nabiga wuxuu ka bilaabay salawaatullahi wasalaamu calayhi: shabaabaka qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Haddaad duqowdo waxba ma qaban kartid. Maanta dhalinyar haddaad tahay xooggaadaa keeni kartaa, xandhadaadaa keeni kartaa, fikirkaadaa keeni kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada ayuu ugu baaqay, qaybta koowaadna wuu ka dhigay. Qaybta labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dardaarankiisa ka mid ahaa.
Wa sixatika qabla saqamik, caafimaad intaa haysato intaadan xanuunsanin ka hor ka faa'iidayso nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Taas waxayna dareensiinaysaa iyadana qofka caafimaad qabo inuu fursad haysto, laga yaabo inay ku dhaafto Axad iyo Isniin, kadibna iska xanuunsato adigoo aad dhahayo mar kalea ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxa waaye fursaddaas nabiga calayhi salatu wasalaam asaga ayaa nagu booriyey. Midda saddexaad, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: waqinaaka qabli faqrig, intaa wax haysato kaga faa'iidayso faqiir intaadan noqonin. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku yidhaahdo masaajido kalea ka faa'iidaysan doontaa, isla markaasna maalka oo kaa baaba'o. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan way go'ayaan, malaayiin hadday rabaana ahaadaano. Ilaahay waxaa u dhiibataa baaqi ah. Midka Ilaahay marka noo tilmaamay baaqigiisa waa inaa geshana beytkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaas ayuu ummaddiisa leeyahay. Midda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xijiyey waxay tahay: wa firaaqaka qabla shuqlig, firaaqa intaa haysato, fursad intaa haysato, wax qaban karto, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam ka faa'iidayso intaana mashquul noqonin. Midda ugu dambeysoo shanaad, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa xayaatika qabla mowtik, noloshaada kaga faa'iidayso intaadan dhimanin ka hor, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Taas idan waxayna dareensiinaysaa, ayuha alikhwa, inuu meydka aanan ogeyn. Nabigu mar wuxuu ku tilmaamay meydka salawatullahi wasalam kabtaada suunkeeda inuu kaaga dhab yahay. Qur-aankan Ilahi wuxuu leeyahay aqrabu min.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Doctor Waare ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay guddiga farsamada doorashooyinka, sida warbixintani uu ku eegayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulan kula qaatay guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo tala bixinta hanaanka doorashooyinka oo wakhtigooda ku qabsoomo, kuwa oo lagu aasaasay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo ahaa isxogwaraysi iyo in guddiga lagu dhiirigeliyo habsami u socodka howlaha cusub.
Inkastoo tiimka Hirshabeelle ka socdaaho ay aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay, meeshay wax idii marayaan, runtiina waktiga yar timideen hawsha aad qabateen, runtii waa ka muuqataa inay idinka go-an tahay inaad muxuu ahay aad fikrado wax ku oola inaad keentaan. Haddana inaan mataqaanaa dhammaantiin aan idin wada maqlo aadaan muxuu ahay aan ugu faraxsanahay, taasaan idinku imid. Waxaa kaloon idinku imid inaan idiin muujiyo taageero howl runtii weyn oo muxuu ahay waddankoo dhan ee la fiirsanayo, laga warsugayo ayaa laydii igmaday. In Ilaahay muxuu ahay idii fududeeyo, tawfiiqdana idin waafajiyo oo talada fiican idin haleeshiisiiyo inaan idinku taageero, intaasaan idinku imid. Run ahaantii aaday ay u fiicnaa laheyd, aan u jeclaan lahayn, aan u rajaynaynaa inay tiimamka naga maqanuna ay nagu soo biiraan. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa, guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. Adinku wixii garashadiinna iyo aqoontiinna iyo niyad wanaaggiinna ay idila noqoto inaad muxuu ahay inaad ka baaraan degtaan. Waxaaba suurtagal ah arrimaha muxuu ahay hadda muxuu ahay tiimamkaas ay ku maqan yihiin ma aha arrimo farsamo maaha, waa arrimo siyaasadeed. Hadday xalismaan waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idila aqbalaanba, lianno haddii niyad wanaag iyo xod ogaalnimo arrintii lagu galo, labadaasaa muhiima, niyad wanaag iyo xod ogaalnimo. Waxaa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaanba oo ay dhahaan mataqaanaa waad noo fududayseen inay dhahaan ayaa suurtagala. Midda kale waxaan idinku dhiirigelinayaa xataa iyagoo maqan bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee concerniska jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan. Dadka daneeyoo dhanne wadahadallada aada la bilowdeen iyadana aaday dhiirigelinay u tahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha waa stakeholder muhiima waaye, iyagana fikradahooda si formala iyo si informal, inkastoo taladu annagu aan leenahay oo ugu dambeyn taladu aan leenahay, mas-uuliyaddeedana annagu aan leenahay, inaad ayagana muxuu ahay bal aad xuuraamisaan. Waxaa muhiim ah ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah inaad noo tilmaantaan tubta doorashadu ay ku dhacayso. Dad badan baa runtii caloolxuma ay uga jirtaa doorashada nafteeda inay dhacayso, inaysan dhacayn. Marka in doorasho inay dhacayso intaad jidkeeda muujisaan, waxaa laga wada hadlaa huba ay mataqaanaa tafaasiisha ay noqdaan.
Runtii dadka halkan isugu yimid oo guddigan ka tirsan waa dad muxuu ahay gooni gooni iyo isu tag intaba wax ku ool ku ah, kalsoonina lagu qabo laguna qabi karo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan idinka baryaynaa inuu hawshaas idiin fududeeyo, inaad dhexdiina muwaafaqo aad muxuu ahay aada heshaan, in talada fiican Ilaahay idin halaysiisiiyo, in wax ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku kala furaan ay idinka soo bixi doonaan.
Halka wararkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Donald J Trump ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Israa'il isku raaceen inay samaystaan xiriir diblomaasiyadeed, kaasi oo ay qayb ka tahay heshiiska Israa'il in ay joojiso amaba ay hakiso goosashada dhulka Daanta Galbeed. Arrintani ayaa ka dhigan amaba ka dhigaysa Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey oo ka mid ah Khaliijka iyo dalkii saddexaad oo xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la yeesha Israa'il, islamarkaana horey waxaa xiriirkani kale ula yeeshay waddamada Masar iyo weliba Jordan. Imaaraadka ayaana noqonaya waddankii saddexaad oo Carbeed ama waddankii ugu horreeyey oo Khaliijka ku yaala oo Israa'il heshiiskani la gala. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay war-saxaafadeed ka soo baxay labada dal, kaasi oo ay ku saxiixan yihiin heshiiskan diblomaasiyadeed oo ay gaareen labada waddan ee Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Israa'il. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn oo inaga intaa, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.